Ingiriiska u fadhida Soomaaliya, Ambassador Kate Foster, oo soo gaadhay magaalada Hargeysa lana kulantay madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale kulan la qaadatay qeyb ka mid a wariyayaal dhowaan lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha ururka warbaahinta Somaliland ee Solja. Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka mida wariyayaasha ay safiiraddu la kulantay ayaa hadda ila jooga. Axmed, kusoo dhawow Horn Cable TV. Safiirku markay idinla kulantay maxay idin sheegtay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Safiirka dowladda Ingiriiska, Ambassador Kate Foster gabadha leydhaa, iyo madaxa dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa, xafiiskooga British Office in Hargeysa, gabadha la yidhaahdo Lisa Walker, maanta kulan ayaanu qaadanay kadib kulan ay hore usoo yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xubno ka tirsan ururka Solja. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qeyb ka mida wariyayaashayadii dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxay noo sheegeen sida ay uga xun yihiin dowladda Ingiriisku, sida ay uga xun tahay xadhigga wariyayaasha, islamarkaana ay dowladda Ingiriisku mar walba dhiiri gelinayso markaay noqoto xorriyadda hadalka iyo gaar ahaan dhanka saxaafadda, iyadoo halkaasi su-aalo aanu isku weydaarsanay, islamarkaana ay warbixino ka dhageysteen xubnihii Solja ee iyagu kasoo qayb galay kulankaasi gaarka ah ee saraakiisha dowladda Ingiriiska.
Axmed, marka laga yimaado in safiiraddu ay warbixino ka dhageysatay mas-uuliyiinta ururka Solja, wariyaashii la xidhxidhay ee aad ka mid ahayd ee halkaa joogay ee safiiradda la kulmay si gaara maxay ugu sheegtay? Maxaad ka wada hadasheen idinku?
Kulanka horta saan kuu sheegay, warbixin ayaanu ka siinay balqaabkii naloo xidhay iyo sidii aanu intii aan muddadii aanu xidhnayn oo iyaga laftoodu bal ay danaynayeen inay xog kala ka ogaadaan, maadaama dowladda Ingiriisku ay ka mid tahay saaxiibada Somaliland ee ka taageera dhinacyada ammaanka iyo horumarinta saxaafadda iyo macluumaadyada la xidhiidha oo dhan. Marka iyaga laftoodu aad bay u danaynayeen inay ogaadaan bal xaaladda wariyayaashu ay haatan ku sugan yihiin, wariyaasha imika xidhan iyo sida uu kayskooga u socdo, iyo haddii bal loo yaro naloo ogolaaday oo kale, qaababkii ciidanku ay noola dhaqmayeen oo kale oo iyaga laftoodu ay xog uga baahnaayeen. Marka anaguna waxaanu uga warannay maadaama dowladda Ingiriiska iyo Somaliland ay saaxiib yihiin oo ay dhinacyo badanna ka taageeraan, saan hore usoo sheegay, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa halkaasi warbixin ka siiyey, warbixintaasi oo ahayd xaaladda wariyaashii la soo daayey iyo kuwa haatan xidhan iyo tirada guud ee wariyaasha ku xidhan guud ahaan waddanka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey loo xidhay, sidii dowladda Ingiriisku ay tababaro ugu sameyn lahayd wariyaasha, gaar ahaan maadaama xilli lagu jiro siyaasaddu ay aada u kacsan tahay waddanka, islamarkaana ay badan tahay loodhan karo waxaa sii kordhaya tacadiga loo geysanayo wariyaasha iyo xuquuqda saxaafadda oo iyada lafteeda dowladda Ingiriisku ay tahay waxyaabaha ay aadka u danaynayso, in xeerka saxaafadda oo kale oo Solja ay sheegeen inay dabada ka riixayaan qabyo qoraalka lagu sameeyey dib, maadaama kaabisii wax kabedel lagu sameeyey, sidii golaha wasiirada loo horgelin lahaa ee baarlamaanka loogu gudbin lahaa. Mas-uuliyiintii Solja ee halkaasi ku sugnaana ay kala hadleen. Marka si guud waxaanu iskula soo qaadnay qodobadaasi oo aanu ku eegnay waxyaabaha aanu kaga wada hadalnay dowladda Ingiriiska, saraakiishaasi ka socday ambasadorka iyo wakiilka dowladda Ingiriiska xafiiska Hargeysa ay ugu horreeyeen.
Axmed, waxaa xidhan marka laga yimaado 12-kii wariyey markii hore lasoo daayey saddex ka mida oo kale, maadaama maantana afartii mid lasoo daayey, muxuu yahay qorshaha ay wariyayaasha dabadda jooga kaga howlgelayaan kuwa xidhan sidii loo sii dayn lahaa?
Khaalidow, sidaad adiguba la socoto, waxaad ka mid ahayd wariyaashii ugu badnaa ee Somaliland lagu xidhay oo aynu ku wada jirnay muddo aynu xagga dambe ee qolalka xabsiga aynu ku jirnay. Qorshaheen waxa weeye in aan marnaba aanay wariyanimadu ahayn wax cadaawad ah ama wariyaashu aanay ahayn cadowga waddanka, waddanku inuu waddankeennii yahay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la idhaahdo aanu hay-adaha ammaanka iyo hadday noqoto madaxda xukuumadda kala duwan aanu uga codsanayno in ay xaqoodii iyo xorriyadoodii dib u helaan wariyaasha xidhan, maadaama ay yihiin dad wadaniyiina oo waddankooga u shaqeeyey oo xiliyo adag welibana qaarkood baraha bulshada iyo meelo badan aynu ka arkaynay sida ay waddanka iyo bulshada ugu adeegayeen. Marka wariyuhu ma aha qof isagu Dee malag ma aha, waa qof qaldami kara. Xitaa hadduu qalad yeesho, qaladkiisaasi waxa weeye in loogu dulqaato, islamarkaana lagu toosiyo mooyaane in lagu sii caburiyo oo dhibaato kale loogu sii geysto oo lagu sii, muxuu aha, cadaadiyo, pressure lagu saaro, waxaynu marnaba aqbali karna ma aha, waanaynu kasoo horjeednaa. Haddii aanu nahay wariyaasha xidhnaana, ilaa iyo intahay wariyaashaasi xuquuqdooda ay ka helayaan, waanu wadaynaa inaanu codkayga ummadda la.